Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 9-ka bisha Juulaay sanadka 2026. MQ-9 Reaper, Iiraan waxay kasii maraysaa 30 diyaaradood, ku dhowaad $1 bilyan iyo hal su-aal oo Washington ka nixinaysa: siday dowladda Iiraan suuragal ugu noqotay in ay gebi ahaanba burburiso mid ka mid a qalabka sirdoon ee ugu muhiimsan ee Maraykanka uu ku faano? Wadarta guud ee diyaaradahaasi, qiimaha Maraykanka ay ugu fadhiyaan iyo tani waxay ka dhigan tahay. Waxaa kaloo aan eegi doonaa macluumaad aan raacin doonno isla warbixintan. Iiraan buundo yar oo ku taalla waqooyiga Iiraan ayaa laga burburiyey. Waxaa laga yaabaa meeshaasi inay noqoto halka laga fahmi doono wejiga cusub ee dagaalka. Ma ahayn goobta la burburiyey buundo tareen uu maro oo keliya, waxay ahayd mid ka mid ah wadooyinka Iiraan ugu furnaa dhanka wadamada Euro Aasiya loo yaqaano. Su-aashu waxay tahay, maxaa Maraykanka ku qasbay in marinkaasi ganacsi uu bartilmaameedsado? Muhiimad intee la eg ayuu marinkaasi dowladda Iiraan u leeyahay? Milatariga iyo goobihii laga duqeeyay aragnaye, xogta buundadan aan kula wadaago. Waxaa raaci doona warbixin kale. Masar maxay habeenkii u qaraabanaysaa? Waxaan maqli jirnay xalaal dharaar cad ayaa la quutaaye. Maxay tijaabada gantaal ay dowladda Masar u samaynaysaa xilliyada habeenkii? Waa maxay sirta weyn ee ku duugan in gantaaladaasi tijaabada la sameeyo dhoolatuska military? Maxaana Israa'iil ku qasbay inay aad ula socoto dhoolatuska military ee habeenadan Masar ay sameynaysay, gantaalada la isticmaalay iyo halka shay ee ay Masar ka baqayso, xarumihii ciidanka, xaruntii loogu magacdaray Octagon, iyo macluumaad dhammaystiran oo warbixintan ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah. Labadaas arrin ayaan diiradda saari doonaa. Waxaa raaci doona wararkii ugu dambeeyey ciidanka ee dowladda Iiraan ay u dirtay xadka ay la wadaagto ee dalka Ciraaq, gaar ahaan gobolka Kurdistan, iyo haddii aan waqti u helno wararkii ugu dambeeyey Khaliijka, cabsida ka jirta ilaa Jordan, gantaalada laga hortagay ee Iiraan ay halkaasi ku weerartay insha Allah. Soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqaynta caalamka. Ma doonaysaa sidan oo kale in waalidka looga cumreeyo?
Halkan waxaa uga cumraynayaa aabbo Cabdi Nuur Cismaan oo iisoo wakiilatay gabadhiisa.
Shirkad la hubo oo aan damiin ka nahay, Almahdiyiin. La xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Aan ku hormaro muuqaalka diyaaraddan ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada. Waa mid ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka, nooca F-16. Waxaa la sheegay in yacni dab uu qabsaday xilli ay doonaysay inay ka duusho mid ka mid a saldhigyada militari ee ku yaala gudaha dalka Griiga. Macluumaad faahfaahsan lagama bixin diyaaraddan iyo sababta ka dambeysay in dabkan uu qabsado. Markii dambe waxaa lagu guulaystay in la damiyo, sidaad muuqaalkaba aad ka arkaysaan. Aan u soo laabanno dhacdooyinka iyo wararka kale ee muhiimka ah. Iiraan waxa ay sii maraysaa diyaaraddii 30aad ee nooca MQ-9 Reaper oo Maraykanka uu leeyahay. Warbaahinta ABC News oo Maraykanka laga leeyahay ayaa saraakiil Amerikaana ka soo xigatay in diyaaraddii 30aad ee Iiraan ay soo riday tan iyo markii dagaalka uu bilowday. Diyaaraddan waa mid ka mid a qalabka ugu muhiimsan dhanka sirdoonka marka la eego oo Maraykanka uu leeyahay. Howlo badan ayay qabataa, sida kormeerka weerarada fogfog iyo inay macluumaad dhammaystiran ay ka keento dhanka iyo dowladda Iiraan iyo goob kasta oo la doonayo in loo diro. Diyaaraddan waa diyaarad aan duuliyo lahayn oo Maraykanka u leeyahay, waxaana ciidamada cirka ee Maraykanka isticmaalayaan tan iyo sanadkii 2007-dii. Bariga Dhexe sanadihii ugu dambeeya diyaarado badan ayuu Maraykanka usoo diray, waxaana diyaaradahan ay ka qayb galeen howlgalladii Ciraaq, Afghanistan, dagaalka hadda lagula jiro ee dowladda Iiraan iyo dagaalka Daacish iyo kooxo kaleba. Haddii marka dowladda Iiraan ay sii marayso diyaaraddii 30aad oo cardaadiqaha ay ka dhigtay, waxaa la isweydiinayaa diyaaraddan maxay Iiraan u adeegsatay si loo soo rido, qiimo intee leeg ayana Maraykanka ugu fadhida? Warbaahinta dowladda Iiraan iyadoo soo xiganaysa bayaan ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, waxay sheegeen in cutubka hawada ee ciidanka ilaalada kacaanka ay soo rideen diyaaraddan xilli ay hawada koonfureed ee dalka Iiraan ay soo gashay. Waxaana la sheegay in nidaam casri ah la adeegsaday iyo gantaallo dowladda Iiraan ay soo saartay. Dhammaan gantaaladaasi ama ciidankaasina waxay qayb ka yihiin shabakada difaaca dhanka hawada ee dowladda Iiraan. Laakiin bayaanka laguma sheegin nooca gantaal ee loo adeegsaday in lagu soo rido diyaaraddii ugu dambeysay oo saacado ka hor Iiraan ay soo rida, taasoo wadarta guud ee diyaaradaha MQ-9 Reaper ah ka dhigaysa ilaa iyo 30 xabo. Laakiin dowladda Iiraan waxay isticmaashaa nidaam gantaal oo aada isugu dhafan oo ay ka mid yihiin gantaalka Sayaad 3 iyo gantaalo kale oo in ka badan 75 kilomitir gaari karaya.
Waxay kaloo isticmaashaa nooca saddexaad ee Khordaad la yidhaahdo, inkastoo warbixinta aan lagu xusin, iyo noocyo kale oo nidaam difaaceed sida nooca Bavar 373 iyo S-200, S-300 iyo kuwo kale. Inkastoo Iiraaniyiinta isbeddel weyn ay sameeyeen muddadii xabajoojinta, weliba dagaalkii hore ee bishii Juun 2025 wixii ka dambeeyey. Marka la eega qiimaha diyaaraddan, marka waxay ka dhigan tahay balaayin doolar Maraykanka inuu khasaaray, maxaa yeelay halkii diyaarad oo lasoo riday waxa ay qiimo ahaan ku fadhidaa ilaa 30 milyan oo dollar. Haddii marka Maraykanka laga soo riday 30 diyaaradood, sow kama dhigna in ka badan 900 oo milyan oo dollar Maraykanka inuu lumiyey keliya diyaaraddan MQ-9 Reaper? Marka la eego, waa khasaare aad u xogan marka la eego dagaalka. Waxaana si weyn warbaahintii Maraykanka ay u falanqaynayaan khasaaraha Maraykanka soo gaaraya inta dagaalka lagu guda jiro. Dhinaca kale, iyadoo Iiraan diyaaraddaasi ay soo riday, saacadihii ugu dambeey waan ka warhaynaa duqeymihii lagu beegsaday ee gudaha dalka Iiraan iyo jawaabtii Iiraan ay bixisay. Laakiin hadda waxaa soo kordhay in qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee hawada shidaalka ku siiya diyaaradaha kale lagu arkay dhaqdhaqaaqyo cusub iyagoo ka sameynaya biyaha dhanka bari ee badda Mediterraneanka. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa muuqanaya marka in dib ay usoo cusboonaadeen wixii ka dambeeyay duqeymihii saacadihii lasoo dhaafay Iiraan iyo Maraykanka isweydaarsadeen. Xogaha duulimaad ee laga helayo website-ka Flight Radar oo arrimaha dhaqdhaqaaqa diyaaradaha aada ula socda ayaa muujinaya in ku dhowaad toddoba diyaaradood oo nooca KC 135 ah oo hawada shidaalka ku siin karaya diyaaradaha kale in la diiwaan geliyey tan iyo xalay, iyagoo dhaqdhaqaaqyo ka sameeyey saldhigyo military oo Maraykanka uu ku leeyahay Yurub iyo agagaarka badda Mediterraneanka. Diyaaradahaasi qaarkood waxaa la sheegay inay in badan hawada ku jireen oo ay warwareegteen, markii dambena ay ku dhowaadeen jasiiradda Creta lagu magacaabo iyo jasiiradda kale ee Qubrus oo Griiga dhammaantood hoostaga. Waxaana lagu warramaya ku dhowaad 3 saac ilaa 4 saacadood inay hawada ku jireen, sida xogta ay muujinayso. Waxaa sidoo kale qaarkood la sheegay inay in cabaara ay hawada ay ku jireen iyaga oo aanan wax dhaqdhaqaaqa samaynin. Tani marka waxay ka dhigan tahay in xiisadii ay dib usoo laabatay, cabsi weynna ay jirto, mar walbaana suuragal ay tahay dagaalka in dib loogu laabto. Inta aanan kula wadaagin jawaabta Iiraan ay ka bixin karayso bundada laga beegsaday iyo inta ay gaarsiisan tahay, aan kula wadaago tallaabada militari ee dowladda Iiraan ay qaaday. 8 maalin ka hor, dowladda Iiraan ayaa ciidankii ugu badnaa oo si gaara u tababaran waxay u dirtay xuduudaheeda dhanka galbeedka. Maantana waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in mar kale dowladda Iiraan ciidan si gaara u tababaran oo boqolaal gaaraya u dirtay xuduudeeda dhanka galbeed oo ay la wadaagtay dhanka iyo Ciraaq, gaar ahaan gobolka Kurdistaan, kadib markii dhaqdhaqaaqyo dhanka amniga ah halkaasi laga dareemay. 1dii bishan aan ku guda jirno, taliyaha ciidamada lugta ee dowladda Iiraan ayaa kormeer ku sameeyey ciidan kuwan ka horreeyey oo halkaasi la geeyey oo si gaara u tababaran, maadaama dhacdooyin dhanka amniga la xiriira iyo shaqaale dowladeed halkaasi lagu beegsaday. Maantana waxaa soo baxaya ciidan kale oo dheeraada in halkaasi la geeyey. Maxay Iiraan ka baqaysaa? Tanii dagaalkii ugu dambeeyey 4ta bilood socday, waxyaabaha sida weyn loo hadalhaya waxaa qayb ka ah suuragalnimada in weerar dhanka dhulka ah Iiraan lagu soo qaado, iyadoo xadka Ciraaq laga soo gudbayo, Kurdiyiintana la adeegsanayo. Iyadoo cabsidaas ay jirta marka ayaa dhowr weerar ay ka dhaceen deegaanada dhinaca xadka, waana midda keentay in bishan gudaheed oo weliba 9 maraysa laba jeer ciidan si gaara u tababaran Iiraan inay halkaasi geyso. Si gaar ahaaneed ciidankaasi waxaa la geeyey, sida la sheegay, gobolka galbeedka Azerbaijan, Kurdistan, Kermanshaah iyo Iilaam iyo deegaano kale, sida warbaahinta Press TV ee dowladda Iiraan ay kasoo xigatay taliyaha ciidanka dhulka ee dowladda Iiraan, xilli halkaasi booqasho uu ku tagay, saraakiil kala duwanna uu la kulmay. Ciidanka tirada badan ee halkaasi loo diray markaa qade iyo quraaci casho ma cuni doonaan. Howl ayaa la doonayaa inay qabtaan, si gaar ahaan inay ka hortagaan wax kasta oo ka imaan karaya deegaanada dhinaca xadka. Aan ku raaciyo, saacadihii ugu dambeeyey duqayntii Maraykanka uu ka fuliyey gudaha dalka Iiraan, haddii saldhigyo iyo xarumo militari lagu beegsaday, hadda waxaa soo baxaya mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee dowladda Iiraan laga weeraray, waana mid ka mid ah waddooyinka tareenada. Barnaamijkii hore waa in idinkula wadaagay in buundo muhiim ahayd dowladda Iiraan laga beegsaday, laakiin markaan xog dheeraada aan ku siiyo weerarkan oo laga yaabo marka inuu Iiraaniyiinta ka caraysiiyo, jawaabta ay bixinayaanna la sugay doono. Warbaahinta dowladda Iiraan waxay sheegtay Maraykanka inuu weerar ku qaaday mid ka mid ah buundooyinka ku yaala agagaarka magaalada Caqala oo ka tirsan gobolka Golestan oo dalka Iiraana. Buundadani ma ahan oo keliya marin muhiim ah oo tareenada ay ka gudbaan, laakiin waa mid ka mid ah waddooyinka muhiimka ah ee dhaca waqooyiga iyo koonfurta dalkaasi Iiraan halkay iska galaan. Arrintani kama dhigna oo keliya marka in Iiraan buundo laga burburiyey oo tareen uu ka gudbo. Buundadan waxay ka mid tahay albaabada ugu muhiimsan ee Iiraan uga furan dhinaca waqooyi bari, gaar ahaana isku xirka tareenada u gudba bartamaha Aasiya.
Waxay buundadan ay xiriirisaa Turkmenistan, Kazakhstan, Chinaha, Ruushka iyo sidoo kale guud ahaan shabakadaha dhanka xamuulka ee Euro Aasiya. Micnaheedu ma ahan in buundadan si toosa marka tareenka uu kaga gudbo dhammaan waddamadan ay tegayso, laakiin waa goob isku xiraysa, iyadoo qayb ka ah marka marinka Shiinaha, Kazakhstan, Turkmenistan iyo sidoo kale ee deegaanada dhaca dhanka waqooyiga iyo koonfurta dalkaasi Iiraan. Waddadan sanadihii ugu dambeeyey muhiimadeeda aad ayay usii kordhaysay marka laga hadlaya ganacsiga gobolka, maadaama dowladda Iiraan ay isku dayeysay inay yarayso ku tiirsanaanta marinka Gacanka Faaris, islamarkaana ay ballaariso isku xirkeeda dhanka dhulka ee ganacsiga, tamarta iyo xamuulka. Saamaynta weerarka marka wuu ka baxsan yahay ujeeddo ciidan oo keliya. Haddii si dhaba loo bartilmaameysaday kaabayaal gaadiid oo muhiim ah, waxay muujin karaysaa iskudayga lagu carqaladaynayo awoodda dowladda Iiraan ee isku xirka dhanka gobolka, ganacsiga dhulka iyo sidoo kale marinada istaraatiijiga ee xiriirinaya bartamaha Aasiya, Ruushka iyo Euro Aasiya inteeda kale. Beegsiga buundada marka waxay ka dhigan tahay saddex fariin oo waaweyn in loo dirayo dowladda Iiraan. Waa midda koowaade, Maraykanku wuxuu u muuqan karayaa inuu doonayo inuu cadaadis saaro halbowlayaasha dhanka dhulka ee isku xiraya Iiraan iyo dowladaha kale ee gobolka, mana ahan keliya inuu saldhigyada military ama dekadaha koonfureed uu beegsanayo. Waa tan labaade, weerarkan wuxuu fariin u noqonayaa Ruushka, Shiinaha iyo dalalka kale ee bartamaha qaaradda Aasiya, maadaama qadkan uu muhiim u ahaa isku xirka Euro Aasiya ee dhanka dowladda Iiraan. Iiraan ay doonayso inay sii xoojiso xiriirka ganacsi ee kala dhexeeya dowladahan, maadaama go'doomin ay ku jirto, si go'doominta dhanka badda inta badan ay uga maaranto. Waa tan saddexaad, arrintan waxay muujinaysaa in dagaalka uu ka gudbay heerka Marinka Hormuz iyo xeebaha koonfureed ee dalka Iiraan, una gudbay heer lagu beegsanayo kaabayaasha dhaqaalaha, tareennada iyo marinada istaraatiijiga ah. Jawaabta dowladda Iiraan ay ka bixiso duqayntan ayaana ina tusin doonta heerka iyo sida ay muhiim ugu tahay buundadani dhanka iyo dowladda Iiraan. Waan arki doonaa wax walba oo kasoo kordhay insha Allah. Barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa. Like saar muuqaal kalena wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsantaa, waana ka cudur daaranaya haddii aan ku dheeraada macluumaadka. Maxay dowladda Masar habeenkii u samaynaysaa tijaabo dhanka milatariga ah? Waana maxay fariinta weyn ee ku hoos jirta dhoolatuska militari ee la sameynayo iyo tijaabada dhanka gantaalada ah? Waa maxay sababtay Israa'iil ay si gaar ahaaneed indhaha ula raacayso isbedelada iyo dhaqdhaqaaqyada dhanka militari ee dowladda Masar? Aan kugu soo koobo warbixintan. Ciidamada difaaca cirka ee dowladda Masar ayaa fuliyey tijaabo gantaal oo habeenkii ah, iyada oo sida la sheegay lagu tababaranayo sida looga hortago weerar dhanka cirka oo si lama filaana loogu soo qaado dowladda Masar. Tababarkan waxaa loo isticmaalay nidaamyo gantaal oo masaafooyinka kala duwan yihiin. Waxaa la tijaabiyey awoodda difaac ee dhanka cirka ee lagu ogaan karayo, lagu raaci karayo, laguna burburin karayo bartilmaameed dhanka hawada ku jira xilli mugdi ah ama habeen ah. Ujeeddada koowaad ee dhoolatuskan ee Masar u samaysay waa inay doonaysa inay fahamto ama ay isku diyaariso nooca dagaalka casriga, maxaa yeelay maanta dunida la joogo dagaalka cusub badankiisa yacni kuma bilowdo weerar dhanka dhulka ah, wuxuuna ku bilowdaa duqayn dhanka cirka ah, gantaalo, diyaarado daroonisa, weerar elektroniga ah oo xitaa xilliyada habeenkii la qaado, weliba si lama filaan ah. Iyadoo xaaladdaas leedaha waa degan tahay ayaa mar qura habeenkii laysku soo dheelmanayaa. Xalaal maalin cad ayaa la quutaa, waa tii ay aheede. Hadda sheekada habeenkii ayaad muddaa inay u bedelantay. Marka waa taas midda ku qasabtay dowladda Masar inay hadda nidaam difaaciidka sii barto si looga hortago khatar kasta oo xilli habeena, sidoo kalena loo helo isku xirnaan, ka jawaabid deg deg ah iyo taliska guud ahaan inuu ka warhayo dhaqdhaqaaq kasta xilliyada habeenka, maadaama habeenkii suuragal ay tahay in la jahwareerin karayo raadaarada iyo xarumaha taliska. Sidaa daraaddeed dowladda Masar waxay tijaabisay waxa ugu muhiimsan oo difaaca dhanka cirka: raadaar shaqaynaya habeenkii, talis degdega, gantaalo jawaab bixin karaya, ciidan awood u leh inay xaalad kasta oo dhab ah ay u dhaqaaqaan. Hubka ugu muhiimsan ee dhoolatuskani lagu tijaabiyana waa nidaamyada gantaal ee difaaca dhanka cirka, kuwaasoo masaafooyinkooda kala duwan yahay. Qaarkood dowladda Masar iyada ay soo saartay, qaarkoodna ay soo iibsatay. Nidaam difaaciidyadaas waxay isugu jiraan kuwo qaban karaya bartilmaameedyada fog, kuwo qaban karaya bartilmaameedyada dhexe iyo kuwo qaban karaya khataraha dhow sida diyaaradaha joogga hoose ku socda ama diyaaradaha darooniska. Waana qaabka difaaca casriga waqti xaadirkan, maxaa yeelay hal lakab oo la jibiyo ma burburinayo nidaamka oo dhan, sababtoo ah lakabyada kale ayaa sii shaqayn karaya. Waana sababtay hadda Masaarida ugu tababaranayaan. Xilliyada habeenkii waxaa aad u adkaada aragga, aqoonsiga bartilmaameedka, kala saaridda diyaaradaha, darooniska iyo gantaalada. Waxaa kaloo aad u adkaada isku xirka ciidanka jooga dhanka dhulka. Haddii nidaam difaaci dhanka cirka marka uu si saxa u shaqaynaya habeenkii, waxay ka dhigan tahay inuu diyaar u yahay xaaladda uga adag. Waana sababta hadda ay dowlado badan diiradda u saarayaan xilliyada habeenkii inay wax walba ay tijaabiyaan.
Laakiin tijaabadani kuma eka cirka oo keliya. Waxaa barbar socda isbeddel weyn oo dowladda Masar ay ka samaynayso dhanka warshadaha iyo taliska ciidanka. Israa'iilna arrintan si gaar ayay ula socotaa, sababtoo warbaahinta Israa'iil inta badan waxay falanqeeyaan in dowladda Masar ay samaynayso isku xirka agab military oo aad u xoogan, kaasoo mustaqbalka saameyn ku yeelan karaya isla Israa'iil. Masaarida waxaa usii dheer tijaabada dhanka habeenkii dhowaan, ama waxaan u malaynaya 2 maalin ka hor, markii madaxweynaha dowladda Masar Cabdifataax Al Siisi uu xarigga uu ka jaray mid ka mid ah xarumaha istaraatiijiga ee ugu muhiimsan dowladda Masar ee ciidanka ay isticmaalayaan, xaruntaas oo loogu magacdaray Octagon, yacni xaruntii sideed xagalka ahayd. Arrintan waxay ka dhigaysaa markaa mid kale oo kasii weyn dhoolatusyada military iyo tijaabada, maxaa yeele xaruntani cusub ee ah taliska istaraatiijiga ee ciidanka dowladda Masar, maadaama Cabdifataax Al Siisi uu si toosa u furay 5 maalin ka hor, waxay ku taallaa magaalada Qaahira. Magaceeda rasmigana waa State Strategic Command Headquarter, yacni xarunta taliska istaraatiijiyada ee ciidamada qaranka ee dalkaasi Masar. Ma ahan dhismo caadi ah, waa xarun talis oo lagu talagalay in lagu mideeyo dhammaan go'aanada ciidanka, isgaarsiinta amniga, xogta sirdoonka, qorshaynta howlgallada iyo maamulka xaaladaha degdega ah. Wakaaladda wararka ee Xinhua waxay sheegtay in Cabdifataax Al Siisi uu furay xaruntan, taasoo ku taalla magaalada Qaahira, kana dhigan wadnihii dowladda Masar. Masar intaasi kuma eka. Nidaam difaacidyo agab kale oo ciidan ayay iyagana soo saaranayaan, sidoo kalena ay kasoo iibsanayaan wadamo badan oo dunida ah. Sababta Masar waqti xaadirkan ku qasbaysa diyaargarowga intaani la eg waxay tahay, Masar waxay haysataa kanaalka Suweys oo muhiim u ah ganacsiga caalamiga. Waxay saarantahay xeebaha Badda Cas oo xiisado badan ay ka socdaan. Waxay maamushaa gacanka Siinaay oo amni ahaan xaalad xasaasi ay ka jirto. Waxay xuduud la leedahay Marinka Gaza. Waxay xuduud la wadaagtaa Israa'iil. Waxay sidoo kale la socotaa qalalaasaha Libiya iyo Suudaan oo aad ugu dhow dalka Masar. Marka waxay ku jirtaa gobol diyaarada drones-na laysku weerarayo, gantaalada sidaasi oo kale, dagaalo iyo xiisadana ay ka socdaan. Dhexda ayaana moodaa weliba bartamaha inay dowladda Masar ay kaga taala dhammaan arrimahan oo idil, waana sababta ku qasbaysa inay dhaqdhaqaaqyo ay sameeyaan, isbeddel ay sameeyaan, sidoo kalena ciidanka ay aad ay u tayeeyaan. Gudaha iyo waxa ka socdana mar kale ayaan ka hadli doonaa, insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Wararka ugu dambeeya haddii aan soo koobo, Qatar, Baxrayn iyo Kuweyt mar kale xaalad feejignaan ayay ku jiraan caawa, halka difaacyada dhanka cirka ee dowladda Kuweyt maanta ay ka hortageen gantaale iyo diyaarada drones-a. Ka hortagidda gantaalada kuma eka Kuweyt oo keliya, sidaas oo kale ilaa Jordan ayaa la sheegay in la arkaya nidaam difaacidyo badan, kuwaasoo ka hortagay ilaa sagaal gantaal oo dhanka Iiraan ka yimid. Wax walba oo soo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay.